Oo wejiga kaga daata. Marka Gadabuursigu wasakda yadaa unbuu dhaqaa. Oromo markaan isdiidaynana waa ka noos boodaya uuna wasakhdayada unbaa saa ugu daadinaa. Markay naga imanaysa unbaan ku shubnaa. Gadabuursigu waa hool, waa god Ciise lagu talagalay. Yah, waa god Ciise lagu talagalay oo Ciisuhu ku biyo baxo. Imarka intaa annaga unbay nohoos fadhiyaan. Dumarow, iska raalli noqdo, wixii baa ila taraaraxay, waan iska dhagaha un isqabta ama waa ama bufdeeda shita.
Ku soco.
Hoostay fadhiyaan maaragtay.
May Waxa maaha, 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 ku soco.
Inaadeer haye, inaadeer mudgalday aan hadle, khayr Allaha ku siiye. Samatarow, maanta waxaan ka arkay YouTube-ka reerkani. Waxaan maqli jiray rag male ee dumar bay leeyihiin. Ninkii Maxamed Abiib la odhan jiray oo nin yaroo ina Khaliif la yidhaho xildhibaani naasaha qaqabanayo, waa ka YouTube, waa ka TikTok la dhex wareejinayo, naasuhu qaqabanayay. Ninkii ina Abiiba idile uguba magac weynaa Gadabuursiga ee ugu hadal dheeraa, oo waxaan arkay uun ku yaroo ina Khaliif laleeyahay naasaha jiidayaba. Ilaan waxaani waxa loo leeyahay maba dagaalamaan oo waa wada dhidig, waa wax naasaha uun la wada qaqabtaba oo Isaaqu naasaha iska qaqabto. Anigu beriga hore dacaayadun baan uga dhigi jiray, ilaan waaba dhab. Ninka Maxamed Abiib waa ninkii beri yidhi intuu Boorama yimiday, Boorama markuu yimidaa wuxuu yidhi, waa kii loo soo wada baxay halkay ka sugayeen Gadabuursigu dagaal baan galaynaa uunbuu yidhi, waxaad ii ogolaatiin inuu ina Xaashini waso. Ma ka aragtay YouTube-ka inuu ina Xaashini waso, inuu Xirsi i waso? Toddoba nin oo Isaaqu tirsaday inay isugu kay tagaan, inay idhalfeeyaan buu yidhi. Gadabuursigu imanka annaga meesha tan imanka laysku hadaa dee nin rag Isaaqa unba halka nin Isaaqa halkaa soo fadhiistay, ninkaa Isaaqi annagana dee way noo taallaa. Annaga xafladda iyaduna way qabsoomaysaa. Wallaahi waan wada tegaynaa ama ha lagu dhinto. Anigu tigidhkayga waan goostayba, anaabay nii soo duubayaba anoo raab ciyaaraya weliba, wallahi inaanan been sheegin. Ama waa lagu wada dhimanay oo waa la isku baabi'i ama xafladda iyadu way dhici.
Dhimashada war waxaa dhimasho meesha ka saarayaa Sayliciyow, waa ku garanayaa inaad meesha dhimasho ka saar horta iyaad la dagaalamaysaa.
Hooyadaayo.
Wax kale ka hadal.
Waxaan mudka geli, waxaan tuur aygaygu dhalay.
Dowlad baan ka hadlaynaya. Waxaan horta telefoonada maqaaribtii baa loo soo iibiyey.
Waxaan Xasan waa aygaa dhalay weeyaan waxaan mud Mudgal.
Mudgal. Annaga waxbaa noo sheegin, maxaad noo sheegaysaa?
Annaga waxaan noo sheegnay hooyadaa was.
Waxaan ku idhi hayni da malaha waa Ciise, ma Ciisihiina way wada wareereenoo mikrafoon bay ku waasheen. Kowdhe, waxaan ku idhi Gadabuursi waxba maaha. Kolkaad hadlaysiinna Gadabuursi dhulkeenna aan ka saarno iyo Gadabuursi aan iska, maxaa Gadabuursi iska dhicin? Waa maati eh, waa maati, waa kintir. Kintirka dumarka wasakh baa looga jaraa. Waa kintir Gadabuursigu. Ma kintir baa annagu aan maaragtay? Annaga waxa hadday qalad galaan Somaliland baa qalad naga gashay. Hadday qaladkaa ku taagnaata ay kasoo noqon waayaanna iyagaabaan annagu la xisaabtamaynaa. Halkanna waxba ka sheeg sheegi mayna sidii Gadabuursiga oo maaragtay dee 24-ka saac waad iska aragteen oo 58 qol bay soo furtaan. Habeen kasta qoryay iibsadaan. Gadabuursigu waa waxaa wada maatiga caawa 10 qol baa u furan oo way caytamayaan. Ciisahana Samataro waxaan kaga yaabay waxay ku leeyihiin ha caayina, ha la caytamina, ha wax odhanina.
Hooyadood iyo siilkiisa feetusma ka sheekay.
Waa la caayaya.
Haa.
Wallahi Xasanow, waa la caayaya, xataa ugaaskooga la caayaya, dhillaa hooyada dhashay, wallahi waa la caayaya.
Imaka maad og tahay qofkii ogaaska ahaa ee sagaalka negative haystay calaa dhinac dhinaca u socday dhimanka ahaa ee toddobada irbadood futada lagaga muday, ha ee tahriibka ku galay, tahriib buu ahaa baa la yidhi, Masar buu ka baxay.
Khaniis
Marka meeshan la yidhaahdo Canada buu isku dhiibaa la yidhi, waa lay qabaa oo nin baa qabaa. Waxaa lagu yidhi rag iswasay gaaladu sharciga siisaa ogaaskoogu dee ileen waa lay qabaa buu isku dhiibee. Xitaa waa lay qabaadii waxba ku waayo, musquluhu meedhi jiraa la yidhi. Markii dambe meel farmasiyu Colgate ka xaday, tuugna uu ahaa. Waad aragtay siduu u qalooco wuu yimaada.
Arrintan malqay marun maniyow.
Haa, wallaahi, wallaahi lug baa go'an, waa jiis caadi ah. Musquluu meedhiyo ku dhex kufay. Marna 3 bilood baa la xidho, qolo sarnaaba ku dhex wastay xabsi.
Waa wax khaniisa, waa adiga arkay siduu u laafiyoodo. Imankana magaalada Boorama kolba meel fadhiistaayo, wuxuu ku leeyahay in meel baa bariis yar lanugu kariyey, waa garac. Xataa ninkaasi aniga waxa laga yidhi guriga walaashii buu la gelayo, galaaseerku caanaha ka cabaa ciyaalka ey dhalo ahaa ciyaalka. Kolka maama uu dhameeyey yidhahda abtiya caanihiina laabjeex baa hayuu kuleeyay, nacala aabihii ku yaal madaasad caana u iibin kari waaye iyo laabdilaac baa haya walaalo yuu kaga dham wax de waa waxa imanka fakrigeed arkaysa salada lagu sito. Ee imanka waxa lagala baxay meel Ceerigaaba la yidhaahdo, keeg baan jaranaynaa, waa ka cishadii dhaweyd isagoo gariiraya, soo ma ogid? Waa wax baktiya, waa waxaa baktiga.
Macaroos buu ahaa?
Wareedhe de anigu
Keega muxuu ku falay ogaaska keega jaranay maxay tahay? Macaroos buu ahaa?
Dee waxaas haddaad xataa keeg yar u goyso waad iska cunaysaa. Wuxuu horta waa wada dhidig, moogta naag rag male, waxani rag male. Iminka ninka Gadabuursiga anigu haddaan u galmoodo, Ilaahay sina unbuu igu qoraya, xataa khaniis layma qorayo. Wadigii iska arkay maanta Maxamed Abiib naasaha laqa qabanayay. Wallaahi bilahi laba nin oo isaaqa iskugu tagto ibta ka jaqaysa, xataa waa la duubayey mooyaan ma garanayo Somaliland iyaguna kolkay wada qayilaan waxba ma qarsadaan.
Arkini waan daawaday.
Haa wallaahi waa ka naasaha laqa qabanayo isna xeex ku yihi. Gadabuursigu waa iska sidaa, raggooga naaska haddaad qabato xiix buu ku leeyahay, nacala aabood ku yaal, ibtay ka kacsadaan. Waa wada khaniis iyo khaniisad joog. Wallahi inaanan been kuu sheegin.
Muudka gal.
Kowdhe.
Muudka gal.
Gaajadaa u geysay, gaajadaa u geysay aado.
Muudka gal aado.
Gaajadaa u geysay, gaajadaa u geyso.
Waxaan maqlay ninka wasiirka ah, waxaan maqlay ninka wasiirka ah cod ay duubtay maxaa booyadan xaarka ay tiri ninkaasi carha ku dhawaaqo sabab wixii aan hayaan soo sii deyn, cajalad bay ka haysaa baa layidhi.
Waxaan xasuusta
Markaa baan weydiiyey saaqi ku yidhi maxay tahay cajalada ka hayso? Dee kolley malaa iyadoo u galmo. Markaa baan ku yidhi amba tu kale u galmootee ninku dee naagta waa loo sameeyey, ma ciladii buu leeyahay baan ku yidhi abaarso talow mise isagoo la dubinay wax ku guraysay soo sawireen.
Gabadha waa la barjiyay idaay Ciisow.
Ma inaad wallaahi shay waxaan ka yaabay.
Ma la qayle idaay gabadha.
Horta nimankan Inaad mid kuu sheegi kaniina xadii la yidhahdaa boorka haysta maad aragta ee inaad arkaya.
Midda labaad.
Waa ka maalin laysoo sheegay liigu yidhi ninkaa maxay Afrikaan, Yusuf Afrikaan waa kuwa shalay yimid unbuu saa u daba socdaa ninkaa, unbuu wax walba aaminaa ninkaaba miji waxa ayaan dhan baa liigu yidhi Dubay bay tegey. Aniga soo galay ku yidhi rag cilad bay leeyihiine hotelka ma hotelka kula seexdaa ninka maxaa isku daba wadaa dee muu qabaa raggan cilad bay leeyihiin lama soo dhaweysto waxaan.
Cilad bay leeyihiinoo beri baan Boorama tagoon ku qayalay, moogtahay, guri midun baa iga yidhi mid jaarka iyagaa uuraystay. Kolkaasaan ku yidhi de weligood bay dumarku uuraysan jireen. Maya, wuxuu yidhi wallaahi mid habar cafaanaa uuraystay oo si ma nin rag ahaa oo ma min baa ku jira iyagana minkii iyo wixii qasabadihii dumarkaa ku jira. Ragga Gadabursiga waxaad arkaysaa magaalada Boorama islaan qaldad la rooraysa oo qaldad guri dhisaysa oo sawir sida. Kolkaa islaanta ku jira hooyo maxaa qaldada kuu dhiibay? Waxay ku leedahay ragga yagii odaygeygii baa uur lahaday, odaygeygii baa isagu malaha 8 iyo 3 bilood ah ama walacoo matagaya markii mataga bilaabay. Marka islaantaas waa la kala jartaa moogta Gadabursigu, labada Gadabursi hadday isguursadaan ninkii naagtu ii jar iyo aan kaa jarta weeye. Ma jirto gabadh unbaa hooseynaysa. Ragga laftigooda waa la garciyaa oo waa la uureeyaa, soo ma ogid? Waxaana de xataa waa wada labeeb, kuushkay la qaybsadaan dumarka. Annagu mid baan beri u kala gar qaadnay Gadabuursi ah isaga islaantiisi. Kolkaasaan ku nidhi maxaa odaygaagii ku dhacay? Uunsiguu futada marsadaabay tiri igu dhibay. Uunsigii baan maanta uun soo iibsanayaa, axadaba wuu dhammaynayaa, weliba isagaa kaga badan ragga. Bal nin Gadabuursiya garamar uunsi baa ka wada uraya si wax loo galmoonay balaaya qaatay. Waa waxaas maxay dagaalamayaan?
Sayidku wuxuu u dhahay dumar rag dumar bilin, wuxuu u dhahay dumar rag dumar bilin rag male, ma saas ahayd niyo?
Dee ragba male magaalada Boorama markaad tagto.
Daaroodka maxay u yaqaaniin?
Waxaa jira
Waryaana ayaaba u yaqaanin.
Waryaanayaaba u yaqaaniin. Samaroontaa la yidhahdaa, magacooga dhan waa Samaroonta. Midda kale waxaa jirta magaalada Boorama markaad tagto dhakhtar dhan oo futada lagu maydhaa jira, oo xitaa odaygii Professor Samatar loogu soo maydhay oo ogaaska loogu soo maydho. Kolkaasaan ku yidhi odayadu wejigaa la dhaqdaa oo kuwafeer baa la samaystaa ama dabaday ka kuwafeeraystaan. May waxa laygu yidhi magaaladu say u dhantoo dhan way wada laafiyootaa. Waa dhab oo dhac iga sii say u dhan tahay.
Moogtahay, Professor Samatar baa galaya, waa la duubay, waa la dubeeyey unbaad maqli. Walaalkii Cabdi Samatar baa galaya, Samataradaasa iska wada galaya. Waa rag gidigoogaba waxaan ku wax ka jeexan yihiin. Waxaan ay dadku leeyihiin kaca kaco iska rida Somaliland, isaaqasi iska dhaha. Waryaa, ninka Gadabuursiga haddaad soo qaado, wallaahi damiir male. Aniga nin baa ii sheekeeyey, wuxuu xabsi Gabiley ku yaallaa la geeyaa ninkii naagta isqaba. Ninku halkaasuu fadhiisanaya, naagtiisaa lagu horfuulaya, kolkaas hadduu doono uu sacbaynaya. Damiir ma leh. Waa adigii arkay kii Safiya Tusma qabay, kolkii la wareysanayay ninka askarigu labada habeenimuu noo yimaadaa, guriga gudaha horu galaa, Safiya is wareystaan kulaha. Nacala aabaha ku yaal. Islaantayda ninka labada u imanaya ee guriga qolka ugu galay soo wareysanaya, ma Qur-aan buu kusoo akrinaya? Miyay suuxday mise jin baa galay? Ma soo farafaraynaya? Isaguna waa kii albaabkan ku sugaa saacadii bar markuu ku jiruu soo baxaa oo mahinjir buu ka gurayay. Waa wada sida imanka anigu mid Gadabursiya haddaan u wareegay islaantiisa haddaan u dhaafo, sacab u mudaaradda ila joogsanaya. Gobanimo, gobanimo, gobanimo! Maxay islaantaadii baa rafaadaysa? Nacala aabaha ku yaal. Guda biirsi maxaa loo yidhi? Unan biirsi balaaya qaaday, wada magac qaramoon samaroonta. Midda kale, waxaasi haddaad aragto sida doofaarkay u uraan, sida khansiirka haddaad garab marto, jidhka iyagoo taagan buu darxi ka gala Gadabuursiga. Ma aragti weligaa qof Gadabuursiyo socda garanka hadduu iska saara darxi baa ku jira? War iyagoo nool bay gogo'aan, xataa sida dadka uma dhintaan, waslad waslad bay u go'aan. Dhakhtar baan tegay anu ku yaalla magaalada Boorama. Anu beenniima sheegay, waxaan ii sheegay waa true story. Magaalada Booramaan tegay, dhakhtar baan galay. Wallaahi inaanan been kuu sheegin, qofku adigoo arkay dhegtu go'aysa, qofku adoo arkayo sanku go'aya, kanina lama cuno, waxba ma dhex yaalin. Qofkii oo sii sakaraadaya loo sheekaynaya jannadaad galay. Beentana say iskugu sheegaan. Calayhi salaatu wasalaam, Nebi Maxamed agtiisaad seexane. Muxuu Nebi Maxamed agtiisa seexan? Dad buu xaman jiray, tuug buu ahaa, basaas buu ahaa. Hadday doonaan way isfuuli jireen nin iyo naag iyo wuxuuna. Midda kale, dhaqan ma leh. Ma taqaanaa imanka haddaad gabadh Gadabursiyo soo guursato ood shaqo tagto, waxaad u imanaysaa gabadha hooyadeeda sariirtaadii ku jiifta. Naftu waxay kaa qabanaysaa xitaa islaanta ku dilaaci. Nacallaa ku yaal, maxaa sariirteeda saxiixay? Qabxadda 90 jirkee ilig lahayn ee hoosiyo guudba dharfashka kule qabxadda ah, maxay ka soo doontay guriga gabadheeda ay u seexanaysaa sariirta? Iimaanka Ilaahay ka qaad. Midda kale, Gadabursigu iyagoo iska socday timuhu daataan, xataa cid kama xiirto. Waxaad arkaysaa qof Gadabuursiyo ku garab marayo, iligu ka dhacayo, isagoo cidba feedhin. Wallahi inaanan been kuu sheegin, dad wada bilaa dhaqana wey. Warday otaash baaba nigu qabsaday, hadla.
Inaadan ku soco, ku soco.
Inaan Gadabuursi maanta la hadlo aniga ma haysan.
Heerka sidooda maxaa u nacan? Heerka sidooda maxay ku farsa u nacan horta?
Maxaa tiri inaad?
Forsa waxaan weydiinaya xeerka sidooda odayaashooda maxaa daba dhigay?
Inaad
Sidooda maxay u
ragga mamaasan Ragga mamaasan gabadha ay guursadaan hooyadeedna way la wasayeen, waa kuwii Soomaaliya la dhex yimid.
Uga jawaab Socoto.
Sodohdaa loo subkaa de, sodohdaa loo subkaya waaye waa inanta in adeer tahay ah ee kintarka qandhuufta lagaga tufay. Wiil Ciise, guri Ciise tuu ilaa warsaaqada noogu dhiib wey, bilaa gabaanti, bilaa waxba. Hooyadaana u yeedhan buu ku idhahdaa. Maanta waad khashifteen tolkay inay sodohda ragga mamaasan sodohdana u subkaan ayaan weydiinayna. War reer Geediyo, reer Kulo, inaguna maad ku jirtaan abti?
Odayaasha Gudubuursiya heerka sidooda ka yaab.
Waxaad arkaysaa Waxaad arkaysaa magaalada Boorama markaad tagto, horta magaalada Boorama markaad tagto, dumarku shareer bay wada sitaan, shareer baa la wada sitaa, raggu khamiis bay wada sitaan. Kolkaas saa u gasho, waxaad isleedahay maasha Allah, Sacuudigaad ku dhex baxsatay. Shareer baa la wada sitaa. Wallaahi inaan been kuu sheegay in adeer, waxaad isleedahay Sacuudigii baad soo gashay. Shareerkana waa been, shareerkanow ileen waaba lagu tumanaya, waa lagu qaraabanaya. Imaka in Jabuuti markaad aragto naagtii in u badheedha gidaafnimo ama dee suuqa gashay, ileen wadan dadku wada sheekh yahay oo dadku wada eheludin yahay ma jirta. Wadan waliba Sacuudigay joogaan, naaga waxay doonaan sameeya. Jabuuti gabadhu wixii markay u badheedho madaxay qaawisanaysaa, waxay doontay samaynaysaa, laakiin xijaab ma xidhanayso. Laakiin gabadhu hadday mar xijaab xidhato, ilaa gacanteeda ma taaban karaysa, indhahay qadhuuf kaaga tufaysaa. Kolka Ilaahayba yaa maaragtay dee qofkii uu u shareeranayaa. Laakiin Gadabuursigu waxay sameeyaan magaalada Boorama, waalidkaa Ilaahay u ah ama aabaheeda ama dadkaa layska dhaadhicinaya. Waxaa la rabaa in la yidhaahdo Gadabuursigu waa dad wada ehludiina. Waa been. Khamiiskaa lasoo qaadanayaa in maxay ahaydeen in ama In gabadhu shareerkaasay soo qaadanaysaa, kitaab bay qaadanaysaa. Waalidadeed waxay leeyihin gabadheedu waa eheludiin. Kitaabka waxayba u qaadanaysaa bal ahaan ama kartoon ahaan ama inay dhulka iska dhigto ama sijaajiskan ay qaadanaysaa ay barkato. Kolka dee adigu dusha ka wado, ile nin weyn baa wixii ooda ka wada qaadi maayo, waad fahmaysiin. Kowdhe kolka dee aduu haa dusha ka wado dee la galayo dagaalkii labaad adduunka, kii Ukraine iyo Ruushka, waxaabay iska dhiganaysaa. Kitaabkii way haysataa, hadday doonto intaynaad dab saarin bay idaajaabay sii akhrinaysaa ama quluwallaha. Halka annagu dadka ciisuhu ee dee islaamki intay salaada xidhaan ay Ilaahay bariyaan, ay dee quluwallaha salaada ku galaan, kuwani hawsha ka hor baa quluwalla lagu akhrinayaa. Anaaba soo arkay, idaajaa bay akhrinaysaa, kadib waxay ku leedahay dee halkaa ka bilow. Ma weligaabaad aragtay xaaraan idaajaa lagu bilaabay? Boora baad ugu tegaysaa masaajidda odayada eedaamay. Odaygan inaad daheeyo la idhaayo garhka casli berigii dhowd la annaga waa lana tubaa, annaga Isaaq weyna wasaanun. Odayga waxa lagu leeyahay xashiishaduu duubtaa. Miskiidka dhexdiisu xashiishad iskaga duubanaya. Xashiishadaa markuu duubto uu qurqurinaya, kadib wuu eedaamay. Eedaanka suu eedaamay hadduu doono wuxuu leeyahay siilka hooyadiin wase, isagoo mikrofoonka haysta. Eedaan siilka hooyadiin wase ku jirta waa iyaga, waa u caadi. Waa dadka iyagoo Hibanuuro dhagaysanaya yidhi kolkii la eedaamay, huuno nabaradhiyow, Hibanuuro mise Ilaahay, Hibanuuro mise salaada bay yidhaahdeen baa layidhi. Kolkaas yidhahdeen maya, Hibanuuraan dhegaysanayna, Ilaahay ka fadli badan. Waa wallaahi, waa wallaahi, Hibanuura Ilaahay ka fadli badan bay kuleeyihiin. Hibanuuriya Ilaahay bay iska rab dhigeen. War waxaan xitaa diin male. Waxaan waxaa laygu yiri berigii hore dadka iyagoo nool bay aasi jireen, xataa diinta naga gaadhsiin.
Dhig adaa darajadan markii shalay la wada eryanayay Isaaq, adaa darajadan u geliyey, adaana ka reebay xeebtaasoo dhan, adaa difaacay dowladdii dhaqaajiyey. Maantana dhig odagaas midalqa maa la odhanayay, ha ka reebin odagaas, odagaas inuu saani wadadaas u marin. Kaxayira baabuur alla baabuurkii soo marana guba sameeya, guba baabuurka, xabad ula ayaa wareejin karaysa gebigiisoo dhan. Haddaad jabhadda aad samayn weydin, waxa aad samayn weydin oo iska celin weydin reerkaa ini soo doontay, reerkaa Isaaq weliba maaha annaga Samaroon maaha, manu tegin, waxay yihiinna ma qabana, ma warka ma hayno. Reerkaa Isaaq ee ku soo galay haddaad waajibkiisa iska marin weydiin, Ciise gubanow, waxaad noqotiin khasiir ka yar ilaa ka weyn, midna ha ka aqbalina. Haa, oday duqoo weynna ha ka aqbalina, ka yara imika dhashay dee kaftan ma kaftami karaysid, kaftan ma kaftami karaysid. Dumarkiinu ilaa maxay hadeenay odayaashiinu cimaamadaa ka dhacday odagaas hadalkaa uu yidhi ilaa uu apologies ka bixiyana Saylac inuu dhaafin. Hadduu dhaafo waa dhimateen. Meel kastana roga, meel kastana roga. Haa, nin waalan wayaana roga, meel kasta waa inaad ka rogtiin. Haa.
Koolaa waxaan In Cali Furshaadkaad sheegaysa kii bukacaanka goggoradeeda hoos fadhiyey ma Ciise buu caaya?
Keliya.
Horta Ilaahay raalli kaga noqonaya, dad sharaf laa ayuu ka dhashay, waan naqaanaa dad magac iyo
Ku soco inaader, aw inaantii inantii aan ka qaatay, ku soco inaader.
Ku kastoo gogorada dumarka hoos fadhiyey.
Gabadha shaydaanka iska
Gogorada saanta hoos fadhiyey bukacaniyo ee Ciise laga dhexaayey isagii kala kaaba ammaan leh gogorada saanta bukaca hoos fadhiyey. Laa ilaaha illa Allah.
Waa u ducaynaa aniga.
Ciise kufaanayna dad soo qaba, dad bay soo qaba kole anaa uga degiyey.
Anaa degi waa seexanaya, waana dhegaysani. Ee waxaa idhi Ciisow Zaylac ka safeeya boon iyo qulujeed iyo dhulkay ka yimaadeen iyo jingadahoogii dhigadheeraha saara baan idho. Zaylac dambeyaa laga arkin dadka hadal ay ka hadlaan baad sheegaysaa muuqoogan baaba maxaa la dilayo, way naga uskageeyeen dhulkii. Safeeya baan leeyahay, waa ni garab joognaa anakuna. Habeen wanaagsan.
Lahaba Inaad maantaba ma joogaan maantaba.
Ma iyaga hadda kale kuwa soo noqon.
Gaariyada bay ka ceshadaan.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Samatarow, Samatar, dadkeenu waa kolka abti abti la yidhaaho.
Meeshan eeg, suga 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 suga. Ii kaadi, ii kaadi.
Sheekadan abtigana naga dhiga.
Eeg, Meeshan waa eeg, waxaan waa maxay calaacalkan?
Ma calacalayn, wax calacalaya ma jiro.
De waa maxay de, waa maxay, waa maxay? Joojiye baashan.
Calacalka sheegaysa Ciisaan waxaan ka yaabaa garanaysaa mid walbo ayaa calacalaya.
Abti maaha, abti, abti, idhegeyso. De waxana wixinaysin waa ceeb weeyaan.
Daceeb ma inay iska celiyaan? Maad seexinin dadka? Miyaad seexinaysaan? Ha iska celiyaan, wasiirkana ha gowracaan, waaba intaaba.
Abtigu yaa abti loo yahay? Yaa abti loo yahay?
Ballanteeni December 5 waxaan leenahay ugaas.
Bal anaka eeg, ballanteenu waxa weeyaan waa 5ta bisha 12aad weeyaan.
Okaas.
Ogsoonada.
Okaas ala sii safeeyan baan leenahay dhulka.
Xasan, dhegeysta, Xasan oo ku soco.
Waa niga degay. Habeen wanaagsan.
Ayaa
Waa dhegeysana wada.
Haye, waa ina salaamayaaye, hoostay fadhiyaanoo Waxbay soo qorqorayaanoo
Haye, salaamanaa. Asalaamu calaykum. Haa, Xasano, ku soco.
Waan gubaynaaye, way fadhiyaane. Yani waxaan aad ka sheekeynaysiin aniga igumaba socdee.
Wallahi uma socdo anigaba.
Waxaan ku idhi horta kaco oo maaragtay dhiig yeesha wax xun ma aha, laakiin yaaba lagu kacaa, yaaba lagu kacaa?
Calaacalka.
Gadabuursi maba joogaba meesha.
Waa kaa de intaa u sheegayaba, Xasanow.
Haa, inaad iri sug. Waxaan ku idhi bahalka xiniyaha la yidhi, waxaa la yidhi waxbana ma cuno, wasakhna kama maqna. Gadabuursigu waa xiniyo weeye, waa wasakhun. Wasakhda ma aragtay markay Ciise iyo aan Canfar gelinno, wixii naga yimaado unbaa Gadabuursi ku daata.